Asalaamu calaykum. Ma ogtahay xilliga isbeddelka cimilada ama uu soo galo qaboobaha, haddii aad ku nooshahay dalalkan uu madoobaado jawigu ama uu dedmo cirku, sida dalalka qurbaha oo kale, isla markaana marka uu soo galo xilliga winterka ama vinterka ee qaboobaha, waxaa la arkaa in ay madow badan uu jiro, taasoo ay cadceedii hore u dhacayso, iyadiyo casar ay tahay la moodayo in ay tahay habeen saq dhexe. Haddaba ma ogtahay in ay caruurta ku keento isbeddelkaasi cimiladu Depression magaciisa loo yaqaano af Jarmalka Saisonale abhängigen Depression, marka lasoo gaabiyana SAD loo yaqaano, kaasi oon ahayn depression weligood ilmaha haynaya ama dadka waaweynba ha noqdee, laakiin waqti kooban ayay la noolaanayaan ama uu depressionkaasi haynayaa caruurta inta ay la qabsanayaan jawigan isbedelay ee madowgan iyo maaragtay waqtigan dadan ee lasoo galay ayaa ay ku dhacaa caruurta qaar. Ma aha khasab in caruurta oo dhamme ay la kulmaan saisonale abhängiger Depression, inay caruurta oo dhamme la kulmaan khasab ma aha, laakiin badanaa caruurta waxaa ku yimaada depressionkaasi waqti gaaban oo la sheegay in ay noqon karto 6 wiig ilaa 4 wiig inta u dhaxaysa. Haddaba maxaad ku ogaan kartaa waalid ahaan ina ilmahaaga xilliga markuu isbedelaya ama vinterku soo galay dhulku madoobaado inuu depressionkaasi hayiyo in kale? Waxaan kula wadaagayaa calaamadaha aad ku garan karto inuu ilmahaagu ka mid yahay caruurta la kulantay depressionkan oo kale. Waxaa lagu arkaa madax xanuun badan, waxay yeeshaan baqdin, iyaga oo haddii tusaale ahaan ay markii hore si caadi ah qolkooda u seexan jireen, kusoo cararaa dhinaca qolalka hooyadu ay joogto ama aabbaha, oo raba inay markasta, maxay hayday, hoosta kasoo galaan oo ay yidhaahdaan "Maya, ma seexanay qolkaygii", ama intay tagaanba fiidkii qolkoodii saqda dhexe habeenkii markay tahay soo kacayo, odhanaya "Waxbaan arkay aan ka baqanayo", markaas sidaas hooyadii ku toosinaya. Ta kale ee lagu arko waxa weeyaan calool xanuun. Waxa kale oo lagu arki karaa cunto xumo ayaa lagu arki karaa sida oo kale, iyo appetite-ka oo haba yaraatee ka xidhma oo ay cuntadii diidayaan caruurtu xilliga marka lasoo galo xilliga qaboobaha, inta jawigu uu isbedelayo ee aan weli lala qabsanin, sida bisha 12aad ta 11aad dhammaadkeeda oo ah xilliga aynu iminka ku jirno. Waxaa kale oo ilmaha la sheegaa kuwa iskuullada aada ee roonroon in haddii markii hore ay ahaayeen ilmo aada u xariifa oo, ma garanaysaa, casharada aada ugu wanaagsan, haddii ay la kulmaan depressionkaasi waxaa lagu dareemaa in uu noqdo waxbarashadoodii ama fahankoodii mid aada hoos u dhaca, in haddii itixaamada ay markii hore ka shaqaynayeen ay dee keenayeen darajooyin fiican ay hoos u dhacaan, markaa dhibcahoodii ama nootadoodii ama itixaanka wixii ay ku baasi jireen markii hore wax aada uga hooseeya ay keenaan, taasoo ay keenayso hurdo la-aanta ama hurdo xumada ku timaada waqtiyadan oo kale oo uu ku keenayo depressionkaasi loo yaqaana SAD. Haddaba sideebaad u caawin kartaa ilmahaaga haddii aad calaamadahaas ku aragto xilligan isbeddelka waqtiga? Waxaad ilmahaaga ku caawin kartaa ugu horeyn adiga oo fahma. Talabaad oo idhaahda "Ow, waa wixii la sheegay baa laga yaabaa", haddii aad intaasoo calaamadood ku aragto. Talabaad waxaad ku caawin kartaa ilmahaaga adoo sida ugu dhaqsaha badan dhakhtarkiisa la xidhiidha oo u geeya una sheega xaaladiisa, adigoo odhanaya ama u sheegaya haddii aad ku aragtay cunto la-aan, appetite-kii ma laha, madaxa xanuunaya, calool xanuun buu leeyahay, habeenkii hurdo fiican ma seexdo, wuu sasaayo, hurdaduu kasoo kacaa, ma rabo inuu qolkiisii keligii seexdo. Sidaas oo dhan adoo ugu sharaxaya calaamadahaad aragtay, dhakhtarkiisa la kaasho, waxaanu ku siin doonaa talooyin aada u fiican.
Ta ugu muhiimsani waxa weeyaan in aanad ilmahaagii dagaalin oo aanad haddii uu baqdin muujiyo odhanin "Adigoo qof weyne maxaad la baqaysaa?" iyo waxyaabo lamid ah, ee aad fahantood tidhaahdo "Waxaa laga yaabaa waa isbedelka waqtiga." In yar oo kooban ayayna qaadanaysaa haddii aad u dulqaadato ood ilmahaaga markaasi caawiso.